Idan qofka marka janno rabaa waa qofka damaanad qaada labadaas xibnood inuu xifdiyo. Nabigeena suuban sala allahu alay waslm xadiiska Bukhaariga wuxuu leeyahay: "Man yadman lii maa bayna laxyey wamaa bayna fakhidey admanu lahu ljanna." Qofka ii damaanad qaada labadaas laf oo daamanka oo ilkuhu ka soo baxaan xibinta u dhaxaysee carabka inuu beenta ka jaro, inuu xanta ka jaro, inuu cayda ka jaro, inuu aflagaadada lacnada ka jaro, xumaanta ka ilaaliyo, qofka ii damaanad qaada xibintiisa taranka ee labadiisa lugood u dhaxayda inuu ilaaliyo, xaaraan ka ilaaliyo, dariiq cad cad oo Alla xalaaleeyey maahana wax kale uu ka ilaaliyo, qofka ii damaanad qaadana, Ilaah nabigu wuxuu yidhi: "Janno anaa u damaanad qaaday, janno anaa u damaanad qaaday." Haddaba waxaan rabnaa marka in aan masaladaas tooshka ku ifinno ama nalka ku shidno oo aan garanno maxaa laba qof oo ajnabi ah xalaal iskugu noqon karaan. Mar haddaan fahanay diin xaa la yidhaah, yaa wax xalaaleeya? Ugu horrayn, culummada muslimiintu waxay dhammaan isku waafaqeen gabadha weliyay leedahay. Maahan gabadhu inay ka madax bannaan tahay weli oo qofkay doono ay doonto guursan karto, kay doontana iska day karto. Arrintu maahan. Gabadhu weliya Alla u yeelay. Culummadu way isku waafaqeen. Markay isku waafaqeen ayay mas'ale isku khilaafeen. Mas'aladaasu waxay tahay: gabadha weligu hadduusan nikaaxin, nikaaxu maba xirmaya miya, mase waa xirmayahay, waa un laga roonyahy? Jamaahiirta culummada muslimiinta badankooda, sida imaamuna Maalik, sida imaamu Shaafici, sida Axmed ibni Xambal iyo kayrkoodba, waxay yidhahdeen weligu waa shardi. Haddaan weli la helin, nikaax ma la helayo, wax nikaax leena ma dhici karto inuu dhaco. Culummaa khilaafeen jumhuurtii oo aan badnayn, oo uu ka mid yahay Abu Xaniifa, Shacbi iyo Zuhri iyo kayrkood, oo waxay yidhaahdeen maye, waa la heli karaa, kaliya waxaa la fiirinaa gabadha ninku guursatay. Marka markaasoo kale maxaa qofka muslimka laga rabaa? Hadday arkaan mas'aladii oo culummada ay isku khilaafeen, jumhuurtii iyo badankii dhinac ha mareen hadday rabaan, hadday rabaan yay kala badnaan, hadda culummada agsarkooda dhinacay mareen. Maxaa qofka muslimka markaasoo kale waajib ku ah oo mas'alada culummadu isku khilaafeen? Markuu doonu iska qaadan karaa, mase waajib kalaa jira? Maya, waajib kalaa jira. Marka culummadu masale isku khilaafaan, waajib waxaa ah labada qowl ee culummadu kala yidhaahdeen ama aqwaasha ka badan in lagu miisaamo kitaabka iyo sunnada. Qowlka kitaabka iyo sunnada waafaqa waa diinkii Alle, qowlka kale diinka Alle maaha. Sababto ah waxa wax xalaaleeya culummada maahan, waxa wax xarimaa culummada maahan, waxa wax xalaaleeya ama wax xarimaa waa Rabbulcaalamiin. Labada qowl, qowlkii marka waafaqa diinkii Rabbi, kaasaa diinkii Alle ah. Kan kale waxba xalaal ku noqon mayaan, wax yar iyo wax weyn midna xalaal ku noqon mayaan. Rabbulcaalamiin sidaasuu na amray. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: "Fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi warasuuli in kuntum tu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir, dalika khayrun waxsanu ta'wiila." Haddii aad mas'alada isku khilaaftaan, Ilaahay iyo rasuulkiisa u celiya, kitaabkii Alle iyo xadiiska nabiga u celiya weye macnuhu. Waa haddaad Ilaahay iyo qiyaamo rumaysantihiin. Haddii qofku Ilaahay iyo qiyaamo rumaysan yahay, mas'alada laysku khilaafo waa inuu kitaabka iyo sunnada u celiyaa. Qofkaan asagu garanayn waa inuu culummada weydiiyaa, yidhaahdaana kitaabka Alle iyo sunnada nabiga qowlkuu sheegayaan doona. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: "Wama ikhtalaftum fiihi min shay fa xukmuhu ila Allah." Wax alla waxaad isku qabataan oo shayba ah, xukunkiisa Allah iska leh. Ogaada, shaygaas xukunkiisa culumma ma leh, hebel ma leh, Allah iska leh. Kitaabka Alle iyo sunnada nabiga ku miisaama. Qowlka kitaabka iyo sunnadu u markhaati kacaan waa kaasaa diinkii Alle. Marka culummadu ay marka mas'ale ay xukmiyaanna, waa dhici karta inay asiibaan, inay gefaanna waa dhici kartaa. Ma ahan culummadu macsuumiin. Nabigu waa macsuum, ma gefo weeye. Ilaah ma gefo subxaanahu wa tacaala, laakiin culummadu waana gafaan waana asiibaan. Haddee culummadan ka layna waa kuwa ugu waaweyn islaamka ee kutubta alifay madaahibta lahaa. Nabigeenna subanaana sidaas noo sheego, wuxuu idhi culummadu waana gefayaan waana asiibayaan. Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugan inuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: "Idaa xakama alxaakimu fajtahada uma asaaba falahu ajraani, wa idaa xakama fajtahada uma akhda'a falahu ajrun." Nabigeenna suban wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam: qofka xaakimkaa mujtahidkaa gaaray darajatulijtihaad, marka uu xugun rido oo uu ijtihaado Oo uu waafaqo xukunkii Alle, laba ajaruu leeyahay. Dadaalkiina ajaruu ku leeyahay, asiibidda uu asiibayna ajaruu ku leeyahay. Laakiin hadduu xaakimkii mujtahidka ahaa uu ijtihaado, xugunna uu rido oo uu gefo, hal ajaruu leeyahay. Waa ajarkee? Wuxuu gefka ajar kuma leh. Gefku waa qalad, ajar lagama helo. Laakiin dadaalkii uu ku dadaalay diinka Alle inuu asiibo oo juhdigiisi uu bixiyey, intaasu ajar ku leeyahy. Bal fiiri marka, nabigeenna muxuu qaybiyey qofkii caalimka mujtahidkaa? Labo: inuu marna asiibayo, marna gafayo. Arrintaas markay caddaato marka, waa inaan ogaanno qowlka gefka ah oo kitaabkii iyo sunnadii aan waafaqin ee ag maray xujo maahan, diinna lagama dhigan karo. Qof muslima uma bannaana inuu diin ka dhigto. Imaamuna Shaafici mas'aladaas wuxuu yidhi muslimiintoo dhan way ku ijmaaceen. Calaamatu Ibnulqayim Iclaamu Lmuwaqiciinka juska labaad 363 ilaa 364 wuxuu yidhi imaamuna Shaafici, wuxuu yidhi: ajmaca annaasu calaa ana man istabaanat lahu sunnatun can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam lam yakun lahu an yadacaha liqowli axadin min annaas. Waxay dadkoo dhan ku ijmaaceen, dhammaan culummada muslimiinta oon kala har lahayn waxay ku ijmaaceen kuna kulmeen iskuna waafaqeen, qofka hadday u caddaato sunnadii rasuulka sala allahu calayh wasalam, xalaal uma ahan inuu ka tago oo uu yidhaahdo hebel aan anugu raacaya oo sunnadan khilaafsan. Uma bannaana. Qof rasuulkii rumaysan oo muslim ah ee ay u caddaatay dariiqii nabiga inuu yidhahda rasuulku sidan inuu yidhi waa maqlay, laakiin rasuul raaci mayo, hebelan raacaya, may xalaal maa. Qof nabiga rumaysanna wax ka suurtaaba maaha. Laakiin marka nin caalima ijtihaado mas'alana ku gafo, laba kooxoodoo dadka ka mid ahay fitna ku noqotaa, fitnay ku noqotaa. Koox mar alla markay arkaan caalim masale ku gafay, caalimkiiay ku xadgudbaan, markaasay derajadiisii hoos u dhigaan, bal xasanaadkiisii ay sayi'aad u beddelaan. Waa fidnoobaan waxa weeyaan, waana kuwa aan garan caalimka derajadiisa iyo mansiladiisa. Markii hore waxaad muuqata inaysanba fahminba caalimba, oo waxay moodeen nabi macsuum oo kale. Markay zalladiisa arkaanay ku xadgudbayaan, waana dulmi iyo jahli. Qolada labaad waa daa'ifo caalimkaasay weyneeyaan, dhammaan aqwaashiisa sawaabay ka dhigaan, bal qadda iisayba xaq ka dhigaanba. Ayaguna waa dalaal kale oo aan fahmin caalimkii. Xaquna labadaasu u dhaxeeya oo waa maxay? Culummada wanaagsanee sunnada in la jeclaado, la qadariyo, la tixgeliyo, laga faa'iidaysto aqwaashooda iyo fahamkooda iyo ijtihaadkooda. Laakiin caalim kasta yukhdi wa yusiib, waa gafaa waana asiibaa. Caalimkay caddaato inuu mas'aladan ku gafay, waxaa waajiba inaan lagu raacin ee la raaco nabiga Moxamed sala allahu caleyh wasalam. Culummada muslimiintuna masaladaas ayay bayaani jireen. Alimaam Ashaadibi kitaabkiisa Almuwaafaqaat, juska shanaad, 136 ilaa 137, dabcada Daaru Ibnu Cafaan wa Ibnulqayim, wuxuu yidhi hadal aad u qiimo badan. Wuxuu yidhi: ina zallata alcaalim laa yasixu ictimaaduha min jihatin wala alakhdu biha taqliidan lahu, wadalika liannaha mawduucatun cala almukhaalafati lisharci, walidalika cudda zallatan, wailaa falow kaanat muctadan biha lam yujcal lahaa hadihi almartaba walaa nusiba ilaa saaxibiha zalalu fiiha. Wuxuu yidhi alimaamu Shaadibi, caalimka zalladiisa iyo mas'alada uu ku simbirraxdo ma ansaxaydo in la cuskado, in la qaato oo asaga looga dayda ma ansaxaydo. Maxaa yeelay sharcigay khilaafsanta. Sidaas darteeda waxaaba la yidhaha simbirirxasho ama gef ayaa la yidhaahdaa. Haddaysan ahayn sharciga inay khilaafsan tahay, lama dheheen khadda iyo simbirirxasho, derajadaas lama geeyeen. Caalimkii yidhina lama dheheen masalada waa ku gafay. Markaasuu wuxuu yidhi taas markuu ka digey oo in layskaga raaco caalim qowlkiisu ay caddaatay inuu sharcigii khilaafay, uu qoladii kale haddana ka digey oo ah in caalimkii derajadiisa hoos loo dhigo. Wuxuu yidhi: kamaa laa yenbaqii an yunsaba saaxibuhaa ila ataqsiir wa anlaa yushannaca calayhi biha walaa yuntaqasa min ajliha ow yuctaqada fiihi aliqdaamu cala almukhaalafati baxta, faina haada kulahu khilaafu maa taqtadiihi rutbatu fi ddiin. Sidoo kale waxaan bannaanaynuu yidhi oo aan habboonayn caalimka masalada ku gafay in loo nisbeeyo inuu gaabiyo, xaqii ka gaabiyey.
In lagu ceebeeyo, lagu dhaleeceeyo, in zalladaas iyo masalada uu ku gafay daraaddeed loo nuqsaameeyo, amase la aamino oo laga caqiideeyo diinka Alle isagoo cad inuu isagu khilaafay. Maya, caalimku diin khilaaf isma laha. Wuxuu isleeyahay waafaq, kumanaanu waafaqaa maruu gafaa, kumanaanu waafaqaa maruu gafaa. Marka ma dhici karto caalim mujtahid ah, sunni ah, inuu u qastay diinka Alle khilaaf, laakiin makhluuqa Ilaahay abuuray aa ugu talagalay cid aan nabi ahayn inaysan macsuum noqon.